Deni wax dilaya ma aragno, wuuna maalin walba war saxaafadeed uun balaayo ah unbuu soo saaraya, balaayo u gurgurinaysana ma aragno. Xataa wiilka yara booliskii ma hadlo, nin saxaafadeed qabta ma ah, nin wuxuu qabanaya uu qarsoon.
Laakiin waa nin, fiiri, ninna waa nin ficil samaynaya, ninna waa nin arka ficilka la samaynayo. Marka kuwani hadalkoodii ficil bay u bedeleen, waa nimanka mucaaradka kuwa Puntland oo hadda sa hadal ka dhawaajinaysid, ciidamaba u diyaarsan oo Qardhi iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meelo kale iyo macaldariskooda jooga.
Ilaa Tukaraq.
Ha, oo waxaasoo dhan waa wax maar ilaa Sanaag bay Yaa isdaba fadhiyaan.
Isdaba fadhiyaan.
Waxaasoo dhan way u muuqdaan marka Deni. Marka kuwani ficil bay ku hadlayaane, kuma hadlayaan bay ka dhigan tahay.
Qowl.
Qowl kuma hadlayaan. Isla saasoo kale Jubbaland bay ka socotaa xaalad noocaasi, oo weliba degmooyinkan tuulana lagama haysto, oo meeshay xataa ciidanka ay joogaan isagaa weli maamulaya. Ciidankaas waa ciidan uun meel iska degan oo uun saad lagu siiye. Ciidamo magaalooyin maamulaya da Puntland ma jiraan. Jubbaland laakiin magaalooyin waan u malaynaya shan degmeynay yihiin.
Yaa laga haystaa.
Yaa laga haystaa, dowladda federaalka gacanta ku haystaa. Kuwo kalena weerar baa lagu soo yahayo, waa keeblayuur.
Oo la soo gurguranaya.
Oo loo soo gurguranaya. Horena waa loo soo weeraro, de way iswajaheeno. Jubbaland khasaare naf iyo maal bale Yaa la isdhadhamiyey.
yaa la isdhadhamiyey.
Dowladdu inaan waxba u reebanayninna Way ogyihiin.
way ogyihiin.
Haddana wax sawaxana iyo qaylaa iyo buuqa iyo waana lagu soo duulayaa iyo waana lagu socdaa midna ma jirto.
iyo qaylaha ama
Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya waxaa weeye
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeena xogta maanta oo aan ku eegi doono Puntland oo ku dhawaaqday inay u diyaar garoobaysa dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, dadkeeda shacabka iyo siyaasiyiinteeda iyo ciidankeedana ugu baaqday inay hubka la soo baxaan, qoryahana ay sifaystaan. Wasiir ka mid a wasiirada Puntland oo goob fagaaraha ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in ay hubka qaataan, nin walbana qorigiisa uu saliidda marsado si uu u difaaco, isagoo oo ku sifeeyey dowladda federaalkiihi inuu xilkii ka dhammaaday, weerarna lagu soo yahay Puntland. Qodobkaas ayaynu saacadaha inagu daqiiqadaha inagu soo foodla aynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkaas soo diyaariyey, inoona dulmari doono. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo tareeyey hadallo ka soo baxayay siyaasiyiinta Puntland oo ku saabsanaa isdifaac iyo inay u diyaar garoobaan inay isdifaacaan. Maxaa kusoo aadinayay waqtigan oo dowladda federaalkeeda laftigeeda xiisado siyaasadeed ay jiraan oo ay kuwa mashquulsan tahay magaaladii Muqdisho, Puntland weerarka lagu yahay aynaan arag ciidamo la diyaarsanayo oo dul degan? Maxay yihiin weerar difaaca ay Puntland u diyaar garoobayso? Ma inay iyadu soo weerartantay rabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuurow, waxaa maalmahanba adiga hadda toddobaadkii labaad galay hadallada istaba joogga ah ee kasoo yeedhaya Puntland iyo fariimaha ku soconaya dowladda federaalka ah. Ugu horreeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo meel ka jeeday fagaare ah inuu sheegay in uu shanqara maqlayo, inuu diyaargarow dareemayo, in xogo uu hayo, in duulimaad lagu soo yahay, inay ciidamadu diyaargaroobaan, inay amarka sugaan.
Waan
Waxaa jiray mid ka mid a wasiir ku-xigeenada Puntland oo isaguna dhowaan meel fagaaraha hadal ka jeediyey oo sheegay in xidhiidhka dowladda federaalka ay u jarayaan maalinta la gaaro 15 May, in xidhiidhka bataatanba ay u jarayaan. Waxaa kaloo hadda ku xigay maanta ninka la yihahdo Xirsi Cali Qarjab oo ah wasiirka arrimaha gudaha, meeshii Juxa in la geeyaan jeclahay. Qarjab oo isna la hadlay bulshada yaa wuxuu sheegay reer Puntland inay sifaystaan qoryaha, shacabkuna diyaar garoobaan, iskana dhiciyaan haddii Xamar lagaga soo duulo. Waxaa kaloo ku daray, waxaa meesha ka baxaysa buu yidhi haddii firaaq dastuuriga waddanku uu galo, hay-adaha amniga, hay-adaha dawliga ah ee dowladda federaalka ay muddaxileedkoodu dhammaado, in wax la kala amar qaataay uuna jirayn. Intaas waa xogta. Haddii aan marka u dhaadhaco Puntland, iyadii baa isla dagaalansan, iyadii baa iska cabsanaysa, iyadii baa iska khalkhalsan.
Intaadan ii gaarin faahfaahintaas, waxaan rabaa inaan fahmo. Ma ciidamo waxaa jira Puntland ay og tahay oo meelo ku diyaarsan oo weerar soo qaadi rabo oo weerar u diyaarsan, mise waa ciidankan intuu Muqdisho ka baxo oo uu dhulka sii maro ama Jawhar qabsaday ama Baydhabo qabsaday yay Puntland ka cabsi qabtaa? Aaweyse ciidankii xoogga badnaa ee Puntland ay ku faanaysay ee Calmiskaad ka saaray, maaragtay, nimankii Daacish ee xoogga badnaa soo tirtiray ee Puntland haysatay sanadaha soo dhisaysay ee laba filayay inay kaba awood badan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax xaggay aadeen?
Puntland ciidan Muqdisho kaga duulay kama baqayso, kumana socdaba ciidan Muqdisho ka duulay.
Gaalkacyuu degan yahay ciidankii qaranka, Garowguu degan yahay ciidankii qaranka, Boosaasuu degan yahay ciidankii qaranka, ina Diyaana ciidankiisii tababarnaa commandoska ahaa baa dowladda federaalka ah taageersan. Ciidankii koonfur waqooyi bari baa ka sheeya oo degan meeshii la dhahayay Tukaraq iyo dhulkaas maxaa ku dhahay u dhow, dhan kastaa laga joogaa. La yaab marka ma laha. Calmiskaad ciidamada qabanayay waddanka waxay ahaayeen diyaarado duqeynaya oo Imaaraadku lahaa, kuwo Maraykanku lahaa iyo cutubyo ka mid ah ciidanka Puntland oo iyaguna dhulka markii diyaaraduhu ay duqeeyaan ka sifaynayay miinooyinkana inta badan bixinayay. Shaqo adag bay qabteen, laakiin shaqo haddii ciidan qaranku soo weeraro aad iska difaaci karta ma ahayn. Waxaa marka uu ka baqayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Puntlandba ee ay ka baqayaan waxay tahay xog aynan inagu haynin hayaan oo xagga ciidanka ku saabsan. Xogtaasi waxay tahay in Puntland la furfurayo, lagu dhex jiro, in saraakiisheedii la furfurayo, ina Shire Abgal inuu ku dhex jiro, ina Diyaana inuu ku dhex jiro, ina Hebel inuu ku dhex jiro, dhammaantood in maamulkii yaraaye laga korsameeyey ee Khaatumo State in uu gacanta dowladda federaalka ah si toosa ugu jiro, ciidamadiisa iyo wixigiisa iyo siyaasiyiintiisina inay kor degan yihiin oo ay ka degan yihiin dhanka shi iyo weliba
Maamulka waqooyi bari waa maamul ka gooniya Puntland oo hadda wax saameyn aan ku lahayn.
laakiin ciidankii laakiin ha Laakiin ciidankii NISA jooga, Danab baa joogta, ciidankii federaalkaa jooga. Marka dhan kastaa lagaga imaan karaa Puntland. Haddii maanta in la weerara ay noqoto, ma aha in Muqdisho lagaga tegayo ee Garowe dhexdeeda iyo ciidanka mushaharka federaalka qaataay uu joogaa. Ina Diyaana ciidankiisii sida uga amar qaadanaya oo ninka hadda ula joogaa nin maxaan ku dhahay isaga ka amar qaadanaya commandosa oo ciidankii Deni oo xilka haya intaad ogeyd ay isku dagaalamayeen Boosaaso ahaana waa joogaa. Marka ciidamada gudaha ku jira yaa xanuun badan. Koonfur Galbeed dibadda laga joogay intuu Cabdicasiis Lafta Garan iswalwaalayay, hal ruux oo dowladda federaalka taabacsanay ma joogin Koonfur Galbeed dhexdeeda. Waa lagu soo duulay, kaa toos baa loo soo qabtay kan, laakiin hal ruuxii Muqdisho kagama imaanaya haddii iyaga iyo federaalku ay food saaraan.
Waxa marka is haysanaya waxay ka dhigan tahay waa Puntland.
Puntland dhexdeeda, Puntland dhexdeeda.
Marka cabsida uu Deni qabo iyo daaqadaha uu leeyahay waxbaa ii shanqadhay leeyahay oo dee aanu uga baran, inkastoo Deni markii horeba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogayba oo lahaa haram cad baa soo daadanaysa iyo haram cad baa na qaban rabtada uu hayay, oo hadallada maaragtay cabsida aynu horey uga baranay uun la mid yihiin hadalladii xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee haram cad baa noo soo daadanaysada ahaa, mise waa cabsi runahoo oo Deni wuxuu arkaa ciidamo ugu soo gal raba madaxtooyada?
Cigaalow coroltiiba jabay baa laga sheegay. Nin Cigaal Shidaal la dhaho waxaa jira calool nuglaayo reeraha ahaa oo nabad jeclaa. Cigaal iyo horta Deni baan anu isku yar mataalay. Cigaal isagoo ninnaba ayna isgaadhin yuu dhiman jiray, uu carar dhammaysan jiray, uu baqa dhammaysan jiray, uu gabasho dhammaysan jiray. Deni dagaalkii oon bilaabanin buu dagaal oo dhan dhammaystay isagu. Hanjabaad buu dhammaystay, gabashuu dhammaystay, is ururin buu dhammaystay, ciidan urursi buu dhammaystay. Dagaalkiina qolada la dagaalamaysa jin iyo jaan waxay tahay wax shanqara kama maqalo. Ina Diyaara keligii hadduu yahay shanqar kama maqalo. Cid kale ina Abgaal hadduu yahay wax qaylaa kama maqalo. Xasan laftiisa hadduu yahay ciidan buu urursanayaa iyo Gaalkacyo korkeedu dejiyey iyo Dhuusamareeb buu guutooyin dejiyey iyo xogaha waan maqalay oo ciidankii Ceel Berde laga keenay iyo ciidankii laga keenay Cawdaq koonfurta.
Tooska hal guuto waxba macno ma samaynayso.
Halkaa guutaa waa dhan u ridi moogta. Marka guutooyinka meesha lagu diyaarinayo waa ciidan la tababaranayo, waan aragnaa, laakiin kuwii lagu dhex diyaarinayay ma cabaadayaan. Qorqoorkii lagu dhex diyaarinayay ma cabaadayo, waa la qabsaday ay male Deni oo ina gaadhin.
Qorqaar wixiisa u cadaystay, ma lacag buu qaadanayaa oo dhiilba meel ugu jira ama waxbay isu og yihiin oo hadda waa nin la socda xisbiga.
Si kastaba ha ahaatee aduu ninkaas cabaadaya hadda ma aha. Deni marka isagoon la gaadhinba horta col hortii buu jabay. Dagaal oo dhan wuxuu dhammaystay isagoon weli dagaalkiiba bilaabin. Waxaan garan lahay marka waxa u harsan ee dagaalka uu la sugay ee hanjabaada ee digdig ah ee kacaya. Hadda maanta waxaa la yidhi hubka gurta shacabow, kolka xabaddu dhacdo maxaa la dhihi doonaa? Macarara la dhihi doonaa markay bilaabata? Hadduuba dagaalkani run noqdo, maanta la yidhi hubka gurtay waa bila ka hore, kolkay bilaabata maxaa la dhihi doonaa? Macarara la dhihi doonaa?
Meerida la dhihi.
De maya, ile ridba kaagama baahna markaa moogtahay.
Eega diyaar eega.
Fiiri.
Moogtahay nin walba qori gadaa la yidhi.
Fiiri, dhagabarjow baa la dhahaa, dhagabarjow baa la dhahaayo. Ciidanka lama dhagabarjeeyo, dagaal loogama sheekeeyo, cararay loogama sheekeeyo, galay loogama sheekeeyo, dagaalka laguma soo celceliyo. Fulinimay ka qaadaan. Ciyaalka lama cabsiiyo, ciidankana lama cabsiiyo. Hadda ciidankii Puntland sidii dagaal baa soo socda xaggan uu kasoo geli cacda loo lahaa, difaacay ku wada rafaadeen, gabashaa dishay, wadnihii baa laga wada saarayaa. Ciidankiiba waxaa lagu ridayaa tiih iyo walaaho baa lagu ridayaa iyo cabsagelin. Wasiirku wuxuu leeyahay qoryaha sifaysta, haye qoryihii baa la sifaystay. Marka maxaa la samayn?
Fulay oo dhan wuu iska sii tegi kolkuu loo maalin dagaalka waayo. Fulaygu wuxuu ku fiican yahay in dagaal ku kadiyo oo ama maalintaa uu cararamo, qumaati u dagaalamo, laakiin haddii laga sii waxaysiiyo ciidanka kale u galaafan walayna gumaadi aan cararadaas Nag baan dhahaynaa ilaah.
Horubu la carari.
Marka intayna fulayadu tashanin yuu dagaalku fiican yahay inuu bilowdo, laakiin haddii maanta o dhan waa lasoo socdaa lahayo, fulayadu way is arkayaan, way tashanayaan, waxaa loo geli qolada kale. Dagaalkuna isba gaadma gaadmada kuma fiicna. Marka waxaad moodaa dagaal aynaan arag yuu Dani ku jiraa, dagaal aynaan arag baa Dani ku socda. Waxaa la yidhi nin Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlay, reexa markaa.
Waxaa dhahay nin Ilaahay tumaya Bugtiisa lama maqlo.
Bugtiisa lama maqlay. Yacni aada un bahay waa runo. Dani wax dilaya ma aragno, wuuna maalin walba war saxaafadeed uun balaayo ah unbuu soo saaraya, balaayo u gurgurinaysana ma aragno. Xataa wiilka yara booliskii ma hadlo, nin saxaafadeed qabta ma ah, nin wuxuu qabanaya uu qarsoon.
Laakiin waa nin, fiiri, ninna waa nin ficil samaynaya, ninna waa nin arka ficil kala samaynayo. Marka kuwani hadalkoodii ficil bay u bedeleen, waa nimanka mucaaradka kuwa Puntland oo hadda saa hadal ka dhawaajinaysid, ciidamaba u diyaarsan oo Qardhi iyo Garowe iyo Boosaasi iyo Gaalkacyo iyo meelo kale iyo macaldariskooda jooga.
Ilaa Tukaraq.
Ha, oo waxaasoo dhan waa wax maar ilaa Sanaag bay Yaa isdaba fadhiyaan.
Isdaba fadhiyaan.
Waxaasoo dhan way u muuqdaan marka Deni. Marka kuwani ficil bay ku hadlayaane, kuma hadlayaan bay ka dhigan tahay.
Qowl.
Qowl kuma hadlayaan. Isla saasoo kale Jubbaland bay ka socotaa xaalad noocaasi, oo weliba degmooyinkan tuulana lagama haysto, oo meeshay xataa ciidanka ay joogaan isagaa weli maamulaya. Ciidankaas waa ciidan uun meel iska degan oo uun saad lagu siiye. Ciidamo magaalooyin maamulaya hadda Puntland ma jiraan. Jubbaland laakiin magaalooyin waan u malaynaya shan degme inay yihiin.
Yaa laga haystaa.
Yaa laga haystaa, dowladda federaalka gacanta ku haystaa. Kuwo kalena weerar baa lagu soo yahayo, waa keeblayuur.
Oo la soo gurguranaya.
Oo loo soo gurguranaya.
Haye.
Horena waa loo soo weeraro, de way iswajaheeno. Jubbaland khasaare naf iyo maalba leh Yaa la isdhadhamiyey.
Yaa la isdhadhamiyey.
Dowladdu inaan waxba u reebanayninna Way ogyihiin.
way ogyihiin.
Haddana waxse waxana iyo qaylaa iyo buuqa iyo waana lagu soo duulayaa iyo waana lagu socdaa midna ma jirto.
iyo qaylaha
Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay?
Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, Soomaali marka la yidhahdo, Carabta Soomaalidu waa reer Puntland.
War malaha ka daalka.
Maya, Carabta Soomaalida waa reer Puntland.
Nimankaas hadda waa nimanka ugu hadda waa halganka Soomaaliya ay leedahay oo dhan, nimanka aabihii hooyo waa weyaan, waa reer Puntland.
Oo kee waa halgankaas?
Hadda halgamo fara badan kuwii Kii u dambeeyey oo maaragtay Laascaano baa Allah ka dhigo.
Hal halgan ii sheeg. Laascaano. Laascaano.
Kii magaalada Muqdisho lagu yimid baa ha noqday, dowladnimadan hadda aan laisku laynayo keenayba ha noqdo.
La.
So iyagu ma keenay?
La, waxaa keenay dowladda Soomaaliya.
Cabdullahi Yusuf Soomaaliya ninkii dowladnimada geeyey magaalada Muqdisho.
Muqdisho ciidamo Etoobiyana qabsaday, Etoobiyaan baa qabsaday. Etoobiyaankuna qabiil mayna ka qabsanine, ciidamo Al-Itixaad ay ka qabsadeen iyo Sheekh Shariif ciidankiisii yay ka qabsadeen oo urur oo al al ah oo Majeerteen leh oo Ogaadeen leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh yaa laga qabsaday. Etoobiyaan iyo Maraykan isgarabsanayaana qabsaday, dowladaa qabsaday. Majeerteen intuu Baydhabo kasoo duulay muuna qabsanin. Cabdullaahi Yuusufna, Allahu naxariistee, marra madax furasha waxaa loogu haystay meesha la yidhahda Hiiraan oo Maxamed Dheera haystay, marra Baydhaba maxaan ku dhahayay lagu haystay ciidamada Etoobiya.
War laguma haysanina nin madaxweyne ahoo madaxweyne
Madaxweyne caasimad intuu ka cararay wadan, madaxweyne intuu caasimad ka cararay wadanka futadiisa fadhiya oo Etoobiya dabada kula jiro oo la ilaalinayo oo ciidamo Etoobiyaan keeneen bay marxaladaana keentay, lama yaabayo taa. Dhegeyst, haddaan xilligiisa joogi lahaa Haddaan anigu xilligiisa joogi lahaa, sidaa maan samayn lahaa.
Jiro isaga keenay.
Ciidamo Etoobiyaan madaxtooyadan keenay dowladdii Sheekh Shariif iyo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Korise ilaa iyo up to now Afrikaan iyo wixii kalaa ku ilaaliya. Haddii Soomaali la isaga dhex baxana, hal habeen ma joogayaan nimankan hadda dowladda sheega eh meelaha fadhiyay. Aan taa ka soo dego. Soomaali way nabad jeceshahay, qoyskii nabad jecel lama caayin. Carabta Soomaalida ee nabad jacaylka waa nimanka reer Puntland. Waxa farqiga u dhexeeya qolyahan reer Jubbaland, ama Geda ha noqoto ama wixii ha noqoto, waa niman quuta kadeedka iyo rafaadka iyo sanahaabada, waa niman hogaamiye kooxeedyadii ku dambeeyeen. Morgan soo ma ahayn reer Puntland? Dhulku ka dagaalamayo, kolla qabsanayay, kolla laga qabsanayay, Jubbooyinkan bay ahayd. Ee si usoo wada uu Dhooble imanayay, sida loo sii wado loo sii wado, haddana uu bahashi tegayay. Sida Barre Hiiraale wuxuu ahaa ninkii sidan sameynayay. Axmed kabtu gurguurad ka bilaabay xarxaarkay ahayd, si uu sii siqayay kolba lug looga sii jebinayay, uu galgalad ku tegay Kismaayo. Dadkana dad soo wada silcay oo rafaadkaa soo maray weeye intaasoo dhan. Marka Puntland ama Cadda ha jooga ama Cabdullaahi ha jooga ama cid kale ha joogtee, nabad Carabta Khaliijka iskaga jireen. Waxaan marka kadeedkan iyo sanahabadan qolyahan quudanayaan, 10 habeen bay nabad ahayd Baydhabo oo Lafta Gareen joogay tan intii Caydiid qabsashadiisii iyo wixii kadeedkii laga soo waxay. Wakaa kolkii saa loogu dhawaaqay ay fix siiyeen. Waxani waa fara ku hayn, Qur-aanku waa fara ku hayn, soomada maqal. Waxaan dagaalkii waa fara ku hayn.
Nimanka reer Puntland dagaalo badan bay galeen.
Laba habeen Laba habeen haddii aad dagaalka weydo, dhegeysta, laba habeen haddaad dagaalka weydo, maalinta dambe si aad u hoorisaa way adag tahay. La yaab male marka in 20kii sane ee nabadda uu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni uu noco dagaalkii, Puntlandna ay Jubbalandna ay la sheeg sheegi weydo inuu maalin kasta ku socdo. Labadaa farqi un wey.
Labada nin ee kala duwanaan dhihi karno way kala duwan yihiin, haddaan dhahno way kala duwan yihiin, waa Siciid Cabdullaahi Deni maxaa iyo Axmed weeyaan.
Dee labadaa ma tusaale soo qaadan.
Laakiin shacabka Jubbaland iyo shacabka Puntland Nimankaasi ma kala duwana, nimankaasi niman aad geesiyaal u ah Oo xabadda aad u geli yaqaana.
Shacab lagamaba hadlaba markii wax la falanqeynayo. Shacab lagamaba hadlaba. Tusaale, shacab lagamaba hadlaba. Haddii Majeerteen la yidhaahdo, ciidanka Jubbaland iyo Majeerteen ka mid yihiin. Majeerteen haddii la yidhahdo, qabiil ahaan la sheegayo, haddii Majeerteen la yidhaahdo, ciidanka qarankay ka mid yihiin oo saraakiishooda ugu sarsaraysa ay yihiin, oo ninka laga cabsanayo ee laga caraadayo laftiisa nin Majeerteen ahoo Deni adeerkii ah. Laakiin systemka iyo shakhsiga hogaaminayaan ka hadlaynaa, xukuumadda. Ilan waxay cabsaday xukuumadda wixii naxnaxay. Rashka markii la riday, ninkii naxay Farmaajo, ma ogtahay?
Way ku gaadeen.
Xagee laga qaada? Gurigaaba laga soo kaxeeyo, la rash baa lagu riday namare.
Way ku gaadeen, u maqnaa, waxa wiila lacag buu xisaabinayay.
Lacag isaga shaqadiisa ma Xasan baa lacagaa xisaabay.
Maya, ciidan buu wax u xisaabinaye. Wuu maqnaa.
Lacag ma jiro. Marka ninka naxnaxaya waa shaksi, waa xukuumad, ee shacab guud ma aha markaan ka hadlayno. Marka khaliijkii weeye Soomaaliya horta Puntland, maadaama khaliijkii Soomaaliya tahayna, maanta dagaal waxba laga weydiin maayo hadday naxnici iyo hadday naxnaxaynin iyo hadday waxaysayso, waa meel nabadeed.
Ugu dambeyntii, hadda jawiga Puntland waa sidee? Ilaan waad soo indhadheeshay.
Jawiga Puntland waxaa jooga shacab dhiiran, waxaa jooga ciidamo dhiiran, waxaa jooga ciidamo laba dagaal ay galeen oo u dambeysay oo ku guuleystay, dagaalkii Calmiskaad iyo kii Goojacade, labadaba iyagaa galay, way ku guuleysteen. Laakiin dhiirigelin bay haysteen markaa oo hore galabaa lalahaa ciidan, laakiin naxnaxsan oo hadda balaa ayna kor taagan in lagu leeyahay, ciidan isaga kala goosanaya, waddan aad u wada naxnaxsan oo wasiiradiisu ay leeyihiin xaaladda hadda xumaata balaayaa dhici doonta, waddan shaki galay, shakiguna meeluu ka yimid aanaan garanaynin, waddan hoosta laga feedhayo, gudaha maamul gudaha laga feedhayo.
Mugdigaa loo soo raacaa habeenkii.
Wuxuu yidhi ku la dhaho wejina oo la dhaho guri barwaaqo ya laba nin oo isleysay buu falanqeynayay, reaction buu ka bixinayay. Labadii nin baa marka mid buu leeyahay waa la dilay, markaas wuxuu yidhi guduhu ka feedhay qalbiga, calashaan qalbigu ka jabiyey, guduhu ka feedhay, reer waqooyigu hebel qalbigaa laga jabiyey. Marka waddan gudaha laga feedhay oo naxnaxsan oo war saxaafadeedkiisu iswada garab socdo yaa meesha taagan.
oo wada naxnaxsan.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dagaal sokeeye dib ugu noqon mayso. Puntland haddii la qabsado, qabiil qabsan maayo, ciidan federaal baa qabsanaya, taa loo sheego. Haddii Puntland la qabsado, Hawiye qabsan maayo, Majeerteenna laga qabsan maayo, Ogaadeen qabsan maayo, Majeerteenna laga qabsan maayo, ee ina Diyaanaa qabsan.
Ma rajaynayno in dayaan qabsadee maamulka Maamulka jooga inuu sii joogaan rabnaaye.
Tusaalaan ka wadaa. Ha, maya, Tusaalaan ka wadaa.
In laakiin si sharci lagu kala wareegaa sax.
Hadda ninka la yidhahdo Hadda ninka la yidhahdo Qarjab, ereyga uu ku hadlayo waa kicin shacab oo loo kicinaya hab qabiil, laguna kicinaya hab qabiil. Qabiilka uu leeyahay way soo duulayaan, kaba soo qaad kan Gaalkacyo degan inuu yahay, kuma soo duulayaan, danna kama laha, waxbana uma socdaan. Saami ay Puntland leedahay, dhul Puntland leedahayna qabiil kaloo kusoo duuli karaa ma jiro. Laakiin system baa laga xoreyn karaa, system baana xoreysan karaa.
Sida Baydhabo ka dhacday.
Sida uu Aadan Madoobe ku sameeyey Lafta Gareen.
Ma Xasan Sheekh ku sameeyey dhow Aadan Madow wax mu sameynine.
Mayda Aadan Madoobe gantaalkii la riso Aadan Madoobe mahayn, ila Xasan Sheekh meesha ma tegin.
Gantaalkii qarxay.
Gantaalkii qarxay Aadan Madoobe ahaa. Marka gantaal kale oo dono kii ii sheegay Aadan Madoobe ee kaay reer Puntland ee xagga joogay Xamar.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Xoosh.
Xoosh.
Kaloo Xoosh la rido, madfac kale baa la ridiye, qabiil ama Abgaal baa nahay ama unu kaalihii intuu gurguurta aadi maayo xaggaas. Haddii taasi ay dhacdana, Soomaaliya qabiil qabiil ba u kala bixi. Haddana qabiil qabiil uma kala bixi karto. Waagii hore qabiiladu mayna isku dhex jirin, laakiin hadda qabiiladii Nairobi wada degan yihiin, Addis Ababay wada degan yihiin, Jigjigay wada degan yihiin, Xamar bay wada degan yihiin. Meel meel qabiil u kala bixi kartaa ma jirto. Saasay dadka isku noqdeen, nabadaana keentay.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijka qodobka ay la falanqeynayay. Intaynu qodobkan qodobka ku xiga isugu imaanayna, waxaan idin leenahay meel kasta iyo meel kastood joogtiinba nabad ahaada.